Munaasabadan dhaqameed oo sanadkiiba mar lagu qabto degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay xaafadda Abtooy ee magaalada Muqdisho oo ka tirsan degmada Daynile, waxaana halkan isugu soo baxay oo isugu yimaaday kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo u dabaaldegaya nabadda iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale kulanka qayb ka ahaa maamulka degmada Daynile, iyada oo qabanqaabada ay lahaayeen waxgaradka iyo odayaal dhaqameedka uu hoggaaminayo Malaaq Xaaji Nuur Maxamed Cali, oo sanad weliba halkani ku qabta munaasabaddan ballaaran ee lagu xaqiijinayo amniga looguna dabaaldegayo nabadda ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadda oo diiradda lagu saaray ammaan iyo bogaadin loo jeedinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahaa Malaaq Xaaji Nuur Maxamed Cali oo ku soo dhoweeyey halkan maamulka degmada kuna ammaanay doorka ay ka qaateen amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Daynile.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo maamulka degmada Dayniile, waxaa joogo saraakiisheennii qaaliga ahayd, maxay aheeday Korneyl Cabdi Salaad, Maxamed Maxamuud Guutaale, Korneyl Khataatow iyo saraakiil kale oo badan oo aad u qiimo badan, iyo ninka la yidhaahdo Doobiye oo amniga waayahan aad ku taqaanaan. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka degmada Daynile, Maxamed Abuukar Cali Jacfar Yare, kaasi oo sheegay inay aad u soo dhoweynayaan dadaalka loogu jiro nabadda iyo isdhexgalka bulshada, waxaana uu bogaadiyey odayaal dhaqameedka iyo barbaarta gaashaaman iyo qaybaha bulshada ee isugu yimiday halkan, islamarkaasina garab taagan maamulka degmada Daynile ee magaalada Muqdisho.
Maanta annaga waxay noo tahay maalin gaara, maalin qurux badan, maalin farxadeed, maalin weyn inaan halkan isugu imaanno annaga iyo bulshada deegaankan Dayniile ku nool, halkaan isku aragno, ku wada damaashaadno, isku xog waraysanno. Sida xogayaha sheegay, guddoomiyihii asigoo nala socda ayaa arrin emergency u dhacday. Gogashaan waxay ahayd ujeeddadeedu inuu guddoomiyuhu maanta yimaado, halkan lagu soo dhoweeyo, bulshada deegaanka oo ay guddoomiyaha halkan kula kulanto, laakiin arrin emergency ah dhacday. Guddoomiyuhu wuu idinkaaga tacsiyeynayay inuu idinsoo gaari waayo, sidoo kalena anagoo nala soo dardaarmay. Salaan kaliya laaba oo guddoomiyaha ka socota ayaan idin salaamaynaa.
Ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay xogayaha maamulka degmada Daynile, Xogaye Khaalid, kaasi oo sheegay inay had iyo jeer garab taagan yihiin bulshada degmada Daynile, kuna bogaadiyey doorka ay ka qaateen nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Gogosha uu fidiyey malaaqa Xamar iyo Xamardaye iyo qaraabada deegaanka waa idinkaga mahad celinaya gogosha quruxda badan. Haddaan naha maamulka degmada Dayniile, guddoomiyihii degmada asoona soo raacay oo gaariga soo raacayaa arrin emergency qabsatay. Guddoomiyaha idinkama maqno, maamulka intiisa kaleu soo wakiishay, wuxuuna ballan qaaday inuu imaan doono. Ha isdhiinina guddoomiyaha waa idin imaa waayey, idinkama mashquulin, arrin emergency-aa timid. Markaan iridda ka soo baxno cudur daartay.
Munaasabadda noocaan ah oo muujinaysa isdhexgalka bulshada iyo rabitaanka shacabka u qabaan dowladnimada iyo garab istaagga ay dowladda garab taagan yihiin ayaa waxaa sannadihii la soo dhaafay sidan oo kale loogu qabtay halkan, iyadoo bulshadu ay muujinaysay nabad iyo caano, loona mahad celinayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka shaqaysay jawiga guud ee nabadgelyada iyo kan degmada Daynile. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.